Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee casharkii macaanka ama sokorowga oo aan ka hadalkiisa bilaabnay shalay. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa baaritaanka xanuunka macaanka, siyaabaha loo baaro, baaritaanada la sameeyo noocyadooda, iyo waqtiga la dhihi karo qofka sokor uu qabaa oo daawo inuu qaato uu u baahan yahay, waqtiga la dhihi karo qofkan daawo ma gaarin laakiin wuxuu u baahan yahay inuu la tacaalid sameeyo oo cuntadiisa iyo jadwalka noloshiisa wax ka bedelo. Horta cudurka macaanka baaritaano badanaa loo sameeyaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan afar baaritaan. Baaritaanka koowaad waa markii la baarayo qofka isagoo afkiisa qabo, oo ah kan sokorta caadiga ah oo dadka dhan wada yaqaanaan oo laga baaro farta, kaasoo loo yaqaano fasting blood sugar. Kaas waxaa lagu ogaadaa markuu qofka gaajeysan yahay heer laga rabaa jiro sokortiisa meesha ay mareyso. Haddii sokorta ay ka hooseyso 100 milligram per deciliter, oo cabirka kale u dhiganta 5.6 millimole per liter, waxaa la yihahdaa qofka sokor ma qabo. Haddii laakiin ay u dhexeyso 100 ilaa 125 milligram per deciliter, oo u dhiganto 5.6 ilaa 6.9 oo ah cabirka kale millimole per liter, waxaa la yihahdaa qofka wuxuu ku jiraa xaaladii aan kasoo hadalnay shalay oo ahayd prediabetes, oo ah sokor bilaaw ah ama marxaladii ka horreysay sokorowga. Haddii ay ka badan tahay 126 milligram, taas oo u dhiganto 7 millimole, waxaa la yihahdaa qofka wuxuu qabaa sokor. Kaas waa baaritaanka qofka markuu gaajeysan yahay oo loo sameeyo oo la yiraahdo fasting blood sugar. Haddii sokorta lagaa cabiro adigoo wax soo cuntay, taas oo loo yaqaano random blood sugar, cabirkan uu ka badan yahay 200 milligram per deciliter, taas oo u dhiganto 11.1 cabirka kale, waxaa la yihahdaa qofka inuu sokor ku haysto ayaa laga yaabaa, adigoo afkaaga qaba imow si lagaaga cabiro. Cabirka saddexaad waxaa waaye cabirka loo yaqaano HbA1c ama A1C, kaasoo Soomaalida u taqaano cabirka 3 biloodlaha ama cabirka celceliska 3dii bilood lasoo dhaafay. Kaas isagana wuxuu muhiim u yahay in la ogaado sokorta, lagu xaqiijiyo inaad sokor qabtid. Waxaa kaloo la ogaan karaa sokortaada sida ahayd bilihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo baaritaankan loo isticmaalaa qofka daawada uu qaadanayo in maxay ahayd u shaqeynaysa in kale. Waa baaritaanka dhakhaatiirtu ay go'aan ku gaaraan in daawada la bedelayo in kale. Wuxuu kaloo baaritaankan ka caawiyaa bukaanada inay ogaadaan in sokortu ay gaartay heer ay wax gaarsiin karto jirka. Marka waa baaritaan muhiim ah, waana midka ugu badan oo hadda waqtigan xaadirka ay isticmaalaan dhakhaatiirta si loo ogaado qofka xaaladdu ku sugan yahay sokor ahaan iyo daawo ahaan iyo caafimaad guud ahaanba. Baaritaankan marka wuxuu ka tarjumayaa cabirka sokorta ee ku dheggan unugyada dhiigga cas ee xambaarsan oksijiinka. Waxaa loogu talagalay sida dabiiciga ah 5.7% wixii ka hooseeyo inay normal tahay. Qof aan sokor qabin haddii baaritaankan lagu sameeyo, cabirku wuxuu sheegayaa less than 5.7, aduu 5.6 iyo wixii ka hooseeyo. Haddii laakiin cabirka ku dheggan percentage-kiisa uu kordho, mathalan wuxuu imaan karaa 5.7 ilaa 6.4, kaasoo loo yaqaano marxaladdii ka horreysay sokorowga, oo ah qofka inay sokor kusoo socoto ay tilmaamaysaa. Hadduu cabirka baaritaankan uu sheegay inuu ka badan yahay 6.5%, taas waxay tilmaamaysaa inuu qabo sokor qofka, waa in daawo loo bilaabo. Baaritaanka ugu dambeeya ee afraad waa midka lagu ogaado adkeysiga uu jirku u leeyahay sokorta. Mathalan waxaa jiro qof markuu gaajeysan yahay sokortiisa waa normal, markuu wax cuno ilaa saacadii kasoo wareegato sokortiisa way kacsanaanaysaa. Haddii la baaro baaritaankii 3 biloodlaha ahaa, inuu sheegaa laga yaabaa normal ama marxaladdii oo sokorta ka horreysay ee prediabetic inuu sheego. Xaaladaha noocaas oo kale ah qofka waxaa loo sameeya wax la yidhaahdo oral glucose test, oo ah in qofka isagoo habeenkii dhan gaajeysnaa inuu subax yimaado, kadib laga cabiro sokorta, kadib haddana la siiyo sokor la qasay, kadibna la cabiro sokorta hal saac kadib ilaa 2 saac kadib, kadibna la ogaado baaritaankan inuu yahay normal iyo inuu kacsan yahay.
Haddii marka qofka baaritaanka loo sameeyo 2 saac kadib la arkin sokortiisa ay ka yar tahay 140 milligram per deciliter 2 saac kadib markii la siiyey sokorta, waxaa la yihahdaa waa normal. Laakiin hadduu ka badan yahay 200 oo u dhiganta 11.1, waxaa la yihahdaa qofka sokor uu qabaa. Daawooyin ayaa la siiyaa hadduu qofku uu leeyahay astaamihii sokorta. Waxaa kaloo jiro baaritaan afartaas ka baxsan oo badanaa aan la isticmaalin, laakiin dhakhaatiirtu mararka qaar u baahdaan. Mathalan, qofka qabo kale type 1, sokorta nooca koowaad, waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado xaalado emergency ah oo loo yaqaan DKA oo aan kasoo hadalnay shalay, kaasoo dhici karta in qofku u baahan yahay sokorta markii laga cabiro kadib in baaritaano kale loo sameeyo, iyadoo kaadida laga fiirinayo waxyaabo oo xanuunkaas qofka qabo kaadidiisa ay soo raacdo, loo yaqaan ketones. Waxaa kaloo jira baaritaano oo dhiigga laga qaado oo lagu kala ogaado hadduu qofka qabo type 1 ama type 2. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhaahdo, "Waxaan rabaa inaan ogaado sokorta aan qabo nooceeda." Taasna baaritaana la isticmaala oo antibodies test la yidhaahdo. Kuwo waxaa jira u gaara type 1 iyo kuwo u gaara type 2. Marka baaritaanadaas la sameeyaa. Sidoo kale baaritaan la yidhaahdo C peptide ayaa jira oo dhakhaatiirta qaar ay isticmaalaan, kaasoo lagu ogaado in ganacaagu uu sameynayo insulin iyo inuusan totally uusan sameyneynin. Waxaa kaloo jiro baaritaano la sameeyo qofka markuu ka codsado dhakhtarka in insulinta uu qaadanayo uu ka daalay, uu weydiiyo dhakhtarka, "Ma dhici kartaa inaan kaniiniyaal ku bedesho ama kaniin laygu bedelo?" Markaasoo kalena baaritaano qofka loo sameeyaa jiro. Marka baaritaanadu way badan yihiin, laakiin kuwa badanaa loo isticmaalo in qofka oo lagu sheego xanuunka waa afartaasa ugu muhiimsan. Weliba waxaa ugu sii muhiimsan midka hadda aan sharxayay oo ah HbA1c. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna cashirkeena maanta. Cashirkan maanta waxaa xoogga saaran un keliya baaritaanada. Cashirkan waxaan ka hadli doonaa daaweynta, cuntooyinka, waxyaabaha sokorta u daran iyo waxyaabaha u roon, iyo su'aalaha aad soo weydiiseen jawaabahooda, iyo talooyin guud oo ku saabsan dadka sokorta qaba. Waana mahadsantihiin.